Dhaliilaha qaar ayaa waxay dhahayaan, acuudu billaahi, in Rasuulka Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu Qur-aanka Ilaahay u tiiriyey si uu u kulmiyo uu mid uga dhigo Carabta oo dhan, wuxuuna ujeed ka lahaa si uu u kulmiyo Carabta, uuna u dhaqaajiyo, awoodna uu u yeelo. Arrintan waxay ka mid tahay dhaliilaha ay soo gudbiyeen reer galbeedku. Ma jirto hal aayad oo keliya ku jirta Qur-aanka midaas oo ka sheekeynaysa midowga Carabta. Ma jirto hal aayad oo keliya xitaa ma jirto. Bal u fiirso, midaas oo ka hadlaysa Carabta midowgooda iyo awood in loo yeelo. Qur-aanku wuxuu adeegsanayaa fahamka ummadda. Qur-aanku wuxuu adeegsanayaa dhammaan fahamka bini'aadamka. Qur-aanku wuxuu adeegsanayaa halbeeg uu fahmi karo bini'aadam kasta. Qur-aanku ma adeegsanayo halbeeg midabka caddaan iyo madow iyo jinsiga, bal ee wuxuu adeegsanaya Alla kacabsiga. Waana midda lagu sheegay Suurat Alxujuraad, suuradda 49aad, aayadda 13aad.
الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, waxaanan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il si aad isku garataan. Ma ahan in qaarkiin qaarka kale aad dulaysataan. Midkiina ugu karaamada badan Ilaah agtiisa waa midkiina ugu taqwada badan. Halbeegga ugu fadliga badan Ilaahay agtiisa ma ahan midabka, ma ahan jinsiga, ma ahan hantida, ee waa taqwada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado. Qur-aanka waxaa ku jiro aayado fara badan kuwaas oo boorinahaya runta in la sheego, xitaa haddii aad ku jirtaan qaraabadiina khilaaf ama dood ay dhexdiina idinka dhexeyso, waa inaad runta sheegtaa xaalad walba, sida waalidka iyo wiilkiisa, xaaska iyo ninkeeda, iyo xitaa dadka qaraabada ah waa inay runta iska sheegaan. Ilahay wuxuu ku leeyahy Suuratu Tooba, aayadda 24aad: "Qul in kaana aabaa'ukum", waxaad dhahdaa haddii aabbayaashiinu yihiin, "wa abnaa'ukum", ama waxaad tidhaahdaa haddii wiilashiinu yihiin, "wa ikhwaanukum", ama walaalihiina, "wa aswaajukum", ama xaasaskiina, "wa cashiiratukum", ama qaraabadiina hadday yihiin, "wa amwaalun iqtaraftumuuha", iyo maalkii aad samayseen, "wa tijaaratun", ganacsi, "takhshawna", aad ka cabsanaysaan, "kasaadahaa", baaritaankeeda inay ku baarto, "wa masaakinun", guryo, "tardawnaha", aad raalli ka tihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay arrimahaas oo dhan, aabayaashiina, caruurtiina, walaalihiina, xaasaskiina iyo qaraabadiina, haddii aad dhammaantood iyo maal aad samaysateen iyo guryahaad raalli ka tihiin iyo ganacsigiinii, intaas haddii aad ka jeceshihiin, Ilahay aayadda uu dhammaystiraya. Waxa uu leeyahay haddii aad intaas oo dhan ka jeceshihiin dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo jihaadkiisa oo waddada Ilahay lagu jihaado, Ilahay wuxuu leeyahay: "Fatarabasuu", suga, cuquba idinku dhacday, suga ilaa amarka Ilaah uu idinkaga imanayo, suga ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka goonayo oo amarka Ilaahay uu ka imanahayo, suga ilaa Ilaahay uu idinka burburinayo subxaana wa tacaala. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina, Ilaahay ma hanuuniyo qoomka faasiqiinta ah. Haddaba rasuulku hadduu doonayo inuu kulmiyo Carabta, muxuu u sheegaya aayadda noocan oo kale ah? Sidoo kale Ilaahay waxa uu ku sheegayaa Suurat Aali Cimraan, aayadda 103aad: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", dhammaantiin xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tafaraaruqina. Haddaba halkan rasuulku waxa uu ka hadlayaa inay mu'miniintu midoobaan oo aysan kala tafaraaruqin oo ay noqdaan kuwo isku duuban. Waxa uu ka hadlaya Carabta ma ahan, waxa uu ka hadlaya waa muslimiinta. Sidoo kale haddii uu doonayo inuu kulmiyo Carabta oo dhan, waa si fudud. Waxa uu aqbali lahaa oo keliya boqortinimada loo soo bandhigay, saas ayuuna ku kulmin lahaa Carabta oo dhan si iska fudud. Waxaa jirto aayado ku jira Qur-aanka oo fakarkan iyo dhaliishan kasoo horjeysanaya. Waxaa lagu sheegay Suurat Aali Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 42aad: "Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu", waqti ay malaa'igtii ku tiri: "Yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha dafaakii wadaharaki", Ilaahay wuu ku doortay wuuna ku dahiray, "wasdafaakii", wuxuuna kaa dhex doortay, "calaa nisaa'i alcaalamiina", haweenka dunida oo dhan. Bal suurayso, Qur-aanku waxa uu leeyahay in Maryama oo ahayd Ciise calayhi salaam hooyadiisa, middaas oo ahayd reer Bani Israa'iil ama Yahuudiyad, in Ilaahay uu ka doortay dhammaan haweenka dunida oo dhan. Haddaba rasuulku hadduu yahay mid doonaya inuu kulmiyo dhammaan Carabta oo dhan, waxay ahayd inuu doorto hooyadiisa ama xaaskiisa ama gabadhiisa ama mid ka mid a gabdhaha Carabta oo ka dhigo midda adduunka ugu fiican ee la doortay.
Bal ee rasuulku midaas ma uusan sameynin, ee waxa uu inoo sheegay Maryama oo ahayd Ciise calayhi salaam hooyadiisa in Ilaahay uu doortay, uuna ka dhex doortay dhammaan haweenka caalamka. Sababtan waxaa lagu sheegay aayaddan aayadda ku xigtaa, oo waa rasuulku wuxuu doono iskama sheegi karee. Suurat Aali Cimraan, aayadda 44aad: "Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxihi ilayka." Isagu waa nebi, khiyaar ma lahan inuu wuxuu doono iska sheego ama uu diido ama uu aqbalo. Waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimaaday subxaanahu wa tacaala. Dhab ahaantii waxaa jira aayado fara badan oo sidaan oo kale ah oo Qur-aanka ka buuxa. Suuratulbaqara, suuradda labaad, aayadda 47aad: "Reer Bani Israa'iilow, xusa nicmadeedii aan korkiina ku manaystay, aniga ayaana idinka fadilay caalamiintoo dhan." Haddaba aayadaha noocan oo kale ah ee Qur-aanka ka buuxa, haddii rasuulka Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama, nacuudu billaahiye, uu Ilaahay ku been abuuranayo, isagana uu alifay, muxuu aayadaha noocaana u sheegayaa? Waxaa jirta dhaliil kale, midaas oo dhehaysa fikradda ah wanaajinta diinta iyo akhlaaqda. Wanaajinta diinta iyo akhlaaqda waxay leedahay rasuulku waxa uu Qur-aanka Ilaahay ugu jeediyey ama ugu tiiriyey si dadka dhexdooda u wanaajiyo. Haddaba qof muxuu been u sheegayaa si uu dadka akhlaaqdooda u wanaajiyo? Maxaa ku kalifaya inuu beentaas sheego? Haddii aad doonayso inaad run sheegto, ma aha inaad been sheegto si aad run u sheegto ood u gaarto yoolkaagii aad lahayd. Qur-aankuna waxa uu leeyahay Suuratu Ancaam, suuradda lixaad, aayadda 93aad, Ilaahay waxa uu leeyahay: "Yaa ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay been oo yidhi waa lay waxyooday, wax shay ahna looma waxyoonin?" Haddii ay sidaas tahay, maalin waxaa kashif lahaa nebiga amarkiisa ama arrintiisa ama beentiisa. Saas darteedna waxuu noqon lahaa qof daalim ah, kitaabka isaga uu qortay uu daalim ku noqon lahaa, nacuudu billaah. Waxa uu Ilaahay ku sheegay Suuratulxaaqa, suuradda 69aad, aayadaha 44 ilaa 47: Haddii rasuulku uu annaga naga been abuurto, uu naga sheego wax aana jirin, uu naga been abuurto, waxaanu qabanaynaa midigtiisa, dabeetana waxaan ka goynaynaa xididka arteriga ama wadnaha. Mid idinka idinka mida oo badbaadin karana idinkuma jiro. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku odhanaya oo rasuulka u sheegaya. Qof kasta, hadda rasuul keliya maahan, qof kasta oo Ilaahay ka been abuurta wax uusan dhihin wuu dhahay dhaha, waxaan qabanaynaa midigtiisa, waxaanu ka goynaynaa xididka wadnaha. Mid idinka idinka mid oo badbaadin karana idinkuma jiro. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, nacuudu billaahiye, in Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama uu la dhibaateysnaa ama uu qabay mythomania. Waxa weeye mythomania inay ku dhacday, waana dhib keenaya qofka inuu been sheego, kadibna beentiisii uu isagu rumaysto oo isla waqtigaas uu run u maleeyaba. Qofka mythomania qaba been ayuu sheegayaa, kadibna beentiisa ayuu rumaysanayaa, bal eeba xaqiiqa ayuu u maleynayaa beentiisa. Dhakhtarkuna dadkaasoo kale waxa uu ku daaweeyaa, dhakhtarka nafsiga ah, inuu u sheego xaqaa'iqda uuna usoo bandhigo. Tusaale ahaan, qof hadduu yidhaahdo "Waxaan ahay boqor", dhakhtarka nafsiga ah kuma dhahayo "Waad waalan tahay adigu", ee bal waxa uu ku dhahayaa: "Adigu ma waxaad tahay boqor? Dhab ahaantii boqor miyaad tahay? Haddaba aaway boqortinimadii ama boqortooyadii aaway?" Qofka mythomania qaba waxa uu ku jawaabayaa been, waxaanu dhahayaa boqortooyadii waxay aaday hooyadeedii. Dhakhtarku waxa uu ku dhahayaa: "Aaway wasiirkii?" Waxa uu ku dhahayaa qofkii jiranaa wuu dhintay wasiirkii. Dhakhtarkii waxa uu ku dhahayaa: "Aaway wardiyaashii?" Isagoona waxa mar walba oo loo soo bandhigay xaqaa'iqda, marka dambe waxa uu aqbalaya inuusan ahayn boqor. Waxa uu dhahayaa: "Boqor mihi aniga." Haddaba haddii aan fiirino waxa Qur-aanka uu la yimaaday, waxa uu inoo sheegayaa Qur-aanka xaqaa'iq israacraacsan iyo calaamaad iyo dhacdooyin taariikhi ah oo diiwaan gashan. Haddaba Qur-aanku waa daawada qof mythomania qaba oo been sheegaya, mana ahan wax uu qof mythomania qaba uu sheegay uu ku been abuurtay, walcuudu billaah. Waxaa jirta aragtiyada qaar oo nebiga ku dhaliilaya, midaas oo loo yaqaano religion illusion theory, midaas oo dhehaysa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama isaga ayaa qoray kitaabka Qur-aanka, isagoo adeegsanaya aqoontiisa iyo khibradiisii hore iyo dhacdooyinkii hore ee aad ku tirada badnaa. Kadibna waxuu garan kari waayeyba inuu asaga alifay. Dhab ahaantii waa uu garan kari waayey. Qaarkood waxay ku dhahayaan, acuudu billahi min ashaytaan arajiime, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid waalan. Haddaba macquul ma ahan qof wax iska weysanaya ama waalan inuu awood u yeesho in Darajada aadka u sareysa ee daqiiqa ah ee xaqiiqinta ah ee saxda ah inuu 22 sano run sheego. Qur-aanku hal mar ma soo degin ee waxa uu soo degayey 22 sano iyo bar ayuu soo degayey Qur-aanka. Qur-aanka intaas markuu soo degayey, macquul maahan in qof beenaale ah inuu 22 sano wax xaqiiqo ah oon qalad ku jirin uun sheego, hal marna uusan qalad ka dhicin. Waxaana jira dhacdooyin badan oo midaan caddeyn u ah, sida Suuratulkahfi, suuradda 18aad, aayadda 22aad, waxaa ku soo arooray markii dadku ay weydiiyeen qisadii Asxaabulkahfi iyo Dulqarnayn. Markii dadku weydiiyeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ku yidhi: "Waxaan idiin sheegi doonaa beri ayaan idiin sheegi doonaa arrintaas." Laakiin isla beridii ma uusan awoodin inuu ga jawaabo, bal eeba wuxuu nagaaday 15 beri uusan rasuulku waxay u yimaanin. Kadibna waxaa soo degay Suuratulkahfi, aayadaha 24 ilaa 23: "Walaa taquulanna lishayin", shay ha dhihina, "innii faacilun daalika qadan", arrinkaas beri ayaan samayni doonaa, "ilaa yashaa Allah", ilaa Ilaahay inuu doono ma ahane. Bal suurayso, 15 beri waxyi muusa soo degin. Rasuulkan aad ayuu u murugooday, arrinkaasna culays ayay ku noqotay. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey: "Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gada ilaa an yashaaa Allah." Haddaba rasuulka haddii uu isagu been sheegayo oo been abuura tahay waxaani, mar hore ayuu maalinkii ku xigayba si toosa ugu jawaabi lahay. Waxyiga oo dib dhacayna waxaa ku soo islaamay dad fara badan kadib markay ogaadeen hadalka inuusan ahayn hadal bini aadam ee uu yahay waxyi xagga Alla ka yimaaday. Aayaddaasina ilaa maanta waa la akhrinaya, Qur-aanka ku jirtaa. Haddaba maxaa ka yeelayay nebiga inuu aayaddan oo kale sheego hadduu isaga alifay? Waxayna sidoo kale caddaynaysaa rasuulku inuusan ahayn mid wahmiya ama majnuun ah, nacuudu billaahi. Qaarkood markay dhaheen waxa uu ahaa mid waalan, waa weydiinay qaabkay ayuu u waalnaa. Haddana waxay dhaheen maya, ee waxa uu ahaa beenaale. Waxaan u caddeynay inuusan beenaale ahayn, waxayna dhaheen maya, labadaba buu isku yahay. Laakiin waxaan dhahnay qofku wuu waalan yahay ama been buu sheegi karaa, laakiin isla markiiba inuu waasho beenna ma sheegi karo. Haddaad qof waalan su'aal weydiiso, si toosa wuxuu kugu jawaabayaa soo caqliga gelaysaa ama mid caqliga ka baxsan. Laakiin beenaale haddaad su'aal weydiiso, wuu fakerayaa si uu kuu siiyo su'aal uu kugu maran habaabiyo. Haddaba labadaas way iska soo horjeedaan. Waxaan ognahay rasuulku inuusan beenaale ahayn, uunan waalneen, labadana uusan ahayn. Radintaas kadib waxaan ogaan karnaa rasuulku inuusan ahayn midkii alifay Qur-aanka sala Allahu calayhi wasalam. Hadda aan ka doodno qaybta labaad ee dhaliilaha. Dhaliishaas oo dhehaysa rasuulka sala Allahu calayhi wasalama inuu isaga Qur-aanka qoray isagoo adeegsanahaya waxyaabo uu bartay iyo waxyaabo nusaqdii hore ee kasoo gaaray diimihii hore. Waxaa jirta dhaliilo ay soo jeediyeen kuwa aan muslimiinta ahayn, midaas oo ah rasuulka sala Allahu calayhi wasalama inuu Qur-aan ka bartay qof Romaani ahaay oo birtumaal ahaay, laakiin wuxuu ku noolaa Maka. Intaas kadibna Alle waxa uu soo dejiyey Suuratu Naxli, suuradda 16aad, aayadda 103aad. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: waan ognahay waxay odhanayaan waxa uu ka bartay bini aadam, midkaas oo cajami ah oo aan Carab ahayn, laakiin miyaysan u jeedin Qur-aanku waa Carabi, welibana cad? Roomaankan birtumaalka ah waxa uu ku hadlayay Carabi, laakiin si culus ayuu ugu hadlayey, waayo waxa uu ahaa cajam. Adinkun waxaad leedihiin rasuulka kan ayuu ka bartay Qur-aanka, Qur-aankana waxa uu ku qoran yahay Carabi, welibana Carabi cad. Tusaale waa adigoo dhahaya qof Jiniis ah oon Ingiliishka aqoonin waxa uu Shakespeare baray qaabka loo qoray Ingiliishka. Sidoo kale waxaa jirta dhaliilo kale, kuwaas oo odhanaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka inuu ka bartay Waraqa. Waxay leeyihiin waxa uu ka bartay Waraqa ibnu Nofal, midkaas oo ahaa in adeerka Khadiija radiallahu canha. Taasna waxaan ka ogaanay taariikhda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Noloshiisa Waraqa laba jeer oo keliya ayuu la kulmay. Marka koobaad waxay ahayd rasuulka intaan nebi laga dhigin, waana markii uu ku cibaadaysan jiray Kacbada, waxaana uu habsiiyey Waraqa. Mar labaadkiina waxay ahayd markii Jibriil markii ugu horreysay uu qaari Xiraa ugu keenay waxyigii ugu horreeyey. Wakhtigaasna rasuulku waxa uu ahaa mid cabsanaya, gariiraya. Khadiijo ayaana u geysay Waraqa, waana markiisii labaad uguna dambeysay. Kadib markuu waxyiga kusoo degay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, Waraqa ma uusan sii noolaanin ilaa 3 sano ma ahane, intaas kadibna wuu geeriyooday. Laakiin Qur-aanku wuxuu joogto ahaa muddo 22 sano iyo bar uu soo degayey. Sidee ayuu rasuulku Qur-aanka uga baran karaa Waraqo, isagoo weligiisba laba jeer uu noloshiisa qaabilay Qur-aanka? Markuu markii ugu horreysay soo degay aayaddii ugu horreysay, 3 sano kadibba uu Waraqo geeriyooday. Taasi macquul ma ahan, mana ka baran karo. Waraqo waxa uu ahaa Carabi, laakiin waxa uu haystay diinta Nasraaniyadda ama Kiristiyaanka ah. Sinabana macquul ma ahan inuu rasuulku asiga ka barto. Dadka qaar waxay dhaliil ka dhigayaan Waxay leeyihiin Nebi Maxamed Qur-aanka waxuu ka bartay Yuhuudda iyo Kiristanka, kuwaas oo waqtiyada qaar ula qaatay. Waxaanu ognahay in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama Yuhuudda iyo Kiristiyankaba inuu diinta ugu yeeray kadib markuu u hijrooday Madiino 13 sano kadib waxyiga markuu soo degay. Sidaas darteed macquul maahan inuu iyaga ka bartay. Markii uu u gudbinayo dacwadana isaga ayaa siinayay macluumaadka, iyaga ma siinaynin. Dadka badan ee rasuulku uu diinta gaarsiiyeyna way aqbaleen diinta, waayo rasuulka isaga caawinayay ee iyagu ma aysan caawinaynin. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin rasuulka sala Allahu caleyhi wasalama Qur-aanka wuxuu ka bartay dad degan Jasiiratul Carab banaankeeda. Waxaanu ognahay rasuulka intaan nebi laga dhigin Maka dhanba inuu ka baxay saddex mar oo keliya. Markii koowaad waxay ahayd markuu Madiine u baxay, da'diisuna waxay ahayd 6 sano jir. Mar labaadkana da'diisu waxay u dhexaysay 9 ilaa 11, waxaana ula safray safar ganacsi adeerkiisa Abudaalib. Marka saddexaadna waxay ahayd markuu 25 sano jiray, markuu Khadiija badeecadeedii ganacsi ahaan ugu baxay. Maka oo dhanba wuxuu ka baxay saddex mar oo keliya sala Allahu calayhi wasalam. Kuwanin waxay ku doodayaan saddexda mar ee uu baxay inuu Qur-aan ka soo bartay dadkii bannaanka joogay. Macquulna ma ahan, waayo waxaan ognahay caqliga ma gelayso inuu qof kale wax ka barto, waayo aad ayuu mashquul u ahaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Badanaana dadka qaabilaya ayuu mar walba ku hareereysnaa, oo dad badan ayaa ku hareereysnaa sala Allahu calayhi wasalam, heer Ilaahay dadka uu amray inay rasuulka siiya inuu raaxaysto, uu xoogaa nasta xitaa. Haddaba haddii uu dadka qaar qaabilay uuna wax ka bartay, waxay ahayd taariikhda in lagu sheego. Dhab ahaantiina cadowga rasuulka mar walba ayay la socdeen, taaka taaka ayay ula socdeen. Haddaba hadduu qofkood xitaa qaabili lahaa, arrintiisa waa la kashafi lahaa, been ayayna noqon lahayd. Waxaa jirta xaqiiqo taariikhi ah, midaas oo dhahaysa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid ummi ah. Middan ayaana burinaysa dhammaan dhaliilahan oo dhan, midaas oo dhahaysa rasuulka inuu meel kale ka keenay Qur-aanka. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Suuratul Cankabuut, suuradda 29aad, aayadda 48aad: Maadan ahayn Qur-aanka ka hor mid kitaab aqrin kara, gacantiisana wax ku qora. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Taas micnaheedu waxay tahay in Allah casa wajalla uu xakiim iyo caliim ku yahay dadka qaar inay sheegan doonaan in Qur-aanka uu qorayba rasuulka Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna waxa uu ku radiyey oo uu leeyahay rasuulka ugu dambeeya waaba ummi, Maxamed sala Allahu calayhi wasalama waa ummi oo wax ma aqriyo waxna ma qoro. Arrintaasina waxay soo afjartay dhammaan dulduleel kasta iyo daaqad walba oo rasuulka lagu dhihi karo isagaa wax qoray. Kuwa beenalayaasha Ilaahay hal furso uma siinin, xitaa hal furso oo yar oo ay daaqad uga soo geli karaan. Ilaahayna furso uma siinin cudurdaar ay ku dhihi karaan rasuulka isagaa qoray Qur-aanka ama isagaa alifay. Waxaana lagu sheegay arrintaas Suuratul Acraaf, suurad 7aad, aayadda 157. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa raacaya rasuulka nebiga ah ee ummiga ah, midkaas oo ay ka helayaan kitaabkooda agtooda ku qoran ee Towraadda iyo Injiilka. Ilaahay waxa uu sheegayaa in lagu sheegayo kutubtooda rasuulka inuu ummi yahay. Waxaan arkaynaa dhowr caddeemo kuwaas oo sii bishaareynaya rasuulka imaanshihiisa. Waxaana lagu sheegay Old Testamentiga iyo New Testamentiga ee kitaabka Baybalka ah. Waxaa lagu sheegay safarka Asaaya, fasalka 29aad, raqamka 12aad. Ama kitaabka waxaa loo dhiibayaa midaan wax qori karin ama wax aqrin karin, waxaana lagu odhanayaa aqri kitaabka, wuxuuna odhanayaa ma aqrin karo mana qori karo. Waana arrinta ku dhacday nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrinkan. Markuu Jibriil usoo degay uuna gaarsiiyey waxyigii ugu horeeyey, wuxuu ku dhahay iqra', aqri. Wuxuu rasuulku ku jawaabay ma ana biqaari, wax ma aqrin karo. Arrinkana wuxuu meesha ka saarayaa shaki walba oo dhahaya rasuulka isagaa qoray kitaabka, waayo wuxuu ahaa ummi. Maantana taariikhdu waxay noo sheegaysaa nuskhadii ugu horreysay oo Carabi ah oo kitaabka Baybalka ah. Nuskhadii ugu horreysay oo loo turjumay Carabi oo ah kitaabka Baybalka ah maysan jirinba xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Tarjamadii ugu horreysay oo luqa Carabiya loo turjumo kitaabka Baybalka waxaa qoray Saciid ibnu Yuusuf Alfayuumi sanadii 900aad ee miilaadi. Micnaha waxay ahayd 250 sano kadib markuu geeriyooday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nuskhadii ugu horreysay oo Carabiga ah oo New Testamentiga Baybalka ah waxaa qoray Irbinius sanadii 1660kii miilaadiga. Micnaha waa kadib 1000 sano kadib rasuulka geeridiisa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba rasuulku sidee buu Qur-aanka uga soo alifay Baybalka dhexdiisa?
Oo dad badan ayaa waxay dhahayaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka inuu ka keenay Baybalka. Waanu ognahay inuu jiro isku ekaansho ka dhexeeya Baybalka iyo Qur-aanka, isku ekaansho yar oo ka dhexeeya labadu waan ognahay inay jiraan, laakiin micnaheeda ma ahan haddii uu jiro isku ekaansho yar in Qur-aanka laga keenayba Baybalka. Taas micnaheeda ma ahan. Way jiri kartaa suurtagalnimo ah in labadoodaba ay ka yimaadeen hal meel. Annaguna waxaanu ognahay in waxyi walba uu ka yimaaday Ilaahay casa wajalla, waxyi walbaana uu yahay hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala. Tusaalayso in ardayga E uu imtixaanka ka soo guuriyey kitaabka sayniska, sidoo kalena ardayga B uu ka soo guuriyey kitaabka sayniska. Taas micnaheedu ma ahan in ardayga B uu ka soo guuriyey wuxuu soo guuriyey ardayga A, laakiin labadooda waxay ka soo guuriyeen masdarkii koowaad oo ahaa kitaabka sayniska. Sidaasoo kale waxyi walba wuxuu ka yimaaday Alle casa wajalla.